Waxaa loo midoobay waxa weeye ummad ku nool meel 2.5 milyan ah ugu dhowaan in laga takhalluso, la laayo. Waa dad walaalaheena, caqiidada aynu ku walaalanahay, abtirsiimadii iimaanku ay naga dhaxayso. Hamigooday ku hayeen mar hadduu nebigu sheegay salaada Masjidul Aqsa lagu tukanayaa inay tirada intaa la-eg oo salaada a la ajri tahay, inuu marka la xoraynayo qof waliba ka qayb galo. Marka arrintaa Qudus waxaa lagama maarmaana inaynu ku beerno quluubta carruurteenna, inay hamigeenna gasho, inaynu ogaanno haddii la qabsan lahaa maanta xarameynka Maka iyo Madiina sidaynu uga dhiidhihi lahaynun inay tanina la mid tahay, oo aynaan u qaadanin sida dadka qaarkood qabaan dhul Falastiin inay tahay oo hawshaasi Carabta ay u taallo. Arrinta labaad aynala gudbanay waxa weeye dadka deegaankaa ku nool iyo dalkaasi muslimiinta ah ee reer Falastiin in loo hiiliyo oo runtii xaqii walaaltinimadu ay lahayd la qaato, waayo Qur'aan iyo xadiidba daliiladu waxay aada inoogu abaabulayaan dadka muslimiinta inay xaq isku leeyihin. Xuquuqdaasoo runtii aad iyo aad u fara badan Qur'aankuna sheegay, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Ilaahay baa wuxu uhi: "Innama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun." Dadka alla yaqaankii a shahaadanayaa keligood waa walaalo. Markaa qofka walaalkaaya wixii dhiba haysta inaad ka damqato aad bay muhiim u tahay, waajib weeye. Muxamedun rasuulu llaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nebi Maxamed iyo dadkii rumeeye raacay gaaladay ku adag yihiin, dhexdoodana aad bay isugu naxariistaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalkaa u hiili hadduu wax dulmiyayo iyo haddii la dulmiyayaba. Haddii cadowgu dulmiyayo, isberbartaagoo ka dhici, oo adigoo halkaa iska fadhiya taageerayaasha qalbiga aad ka mid tahay. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu asxaabta ugu sheegay, inoogu wada sheegay maalintii lagu jiray dagaalkii adkaa ee Tabuuk la odhanaya, isagoo waqooyiga dhul fog jooga ilaa 600 in ka badan oo kilomitir Madiine u jira, ayuu asxaabtii halkaa ka dagaalamayay la hadlay. Markaasaa wuxuu uhi: "Magaaladii Madiinaynu ka nimi rag baa ku nool oo jooga, meel kastoynu marayno way nala soconayaan. Haddaynu doox weyn marayno, haddaynu meel cidhiidhiya marayno, way inala socdaan, ajrigana way inala wadaagsanayaan oo way inala wadaagayaan." Markii nebiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku jawaabay: waa dadka cudurdaarku uu reebay ee ama cagoolayaasha ama naafada ama indhahala ama xanuunsanaya, dadka aan gaboodfal samaynine cudurdaarka leh, laakiin taageerayaasha inoo ah, meel walaynu joognaba way inala jiraanoo qalbigoodu wuu inala socdaa, ajrigana way inala leeyihiin. Markaa qofka mujaahidka halkaa ka dagaalamaya iyo ummaddaa isaguna qalbiga kala jira ee Ilaahayna u baryaya waa mujaahid, sidaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ajrigaasuu leeyahay. Idan hawsha inoo taalla innagana haddaynu nahay xukuumad iyo shacbi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, qof waliba kaalinta uu qaadan karaa waa taa. Maadaama nasiib wanaag dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinteennii innagu aynu haysanno, aynu joogno, xorriyad haysanno, kaalinteenna inaynu qaadannaa aad bay muhiim u tahay. Nasiib darre iyo ayaan darra weeye qof muslim sheeganaya ama Soomaali, sida dadka qaarkood baraha bulshada ay ku qoreen, qaar ka mid ihi ma badnee, inay yidhaahdaan Israa'iil baa saxan, kuwani may iska joogaan haddaanay waxba iska celin karaynin, oo nacnacda noocaasoo kale ay ku dhawaaqaan. Waa nacasnimo keenaysa qofkaas inuu naar ku mutaysto ta noocaasoo kale ah.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah, higaada iyo culumta diinta oo dhan? Waxaa ku fudeydiyey macadka faca weyn ee Daaru Tajwiid Qur-aan Online. Haddaba kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.